Tusaha caafimaadka iyo badbaadada coronavirus. Qaabkii ayaad naftaada uga ilaalin kartaa iyo qof kasta oo ka agdhow si aad uga badbaadiso? Waa maxay coronavirus ama COVID-19? Coronavirus waa nooc fayraska faafa, kaasi oo ku dhaca bini'aadamka. Siyaabaha ugu fudud ee lagu kala qaadi karana waxaa ka mid ah xiriir toos oo aad la yeelato qofka qaba xanuunka fayraska corona, dhibcaha neefsashada, hindhisada, qufaca iyo hadalka qofka qaba fayraska, taabashada dusha sare ee qofka qaba xanuunkani. Laakiin adigoon cabsanin, adeegso qaababkan ka hortagga waxtarka leh. Raac toddobadan tallaabood ee ugu fudud si aad uga hortagto faafitaanka fayraska oo aad u ilaaliso naftaada, qoyskaaga, asxaabtaada iyo qof kasta oo ka agdhow. Tallaabada koowaad, gacmaha. Ku dhaq gacmahaaga ugu yaraan 60kii ilbiriqsiba saabuun. Haddii aad saabuun heli weydana, isticmaal nadiifiye leh ugu yaraan 60% alkool. Tallaabada labaad, wejiga. Ka fogow taabashada indhaha, sanka iyo afka, maadaama oo ay yihiin meelaha ugu muhiimsan ee uu kaasoo abbaari karo xanuunkani ama uu kaasoo gali karo. Tallaabada saddexaad, jeermis dile. Nadiifi sagxadaha shaqadaada sida goobaha cuntada adigoo isticmaalaya tirtirayaasha jeermiska dila. Tallaabada afraad, ka fogow xiriirka. Dhaq gacmahaaga taabashada kadib, sida musqulaha, gogasha, wareejinta nalka ama amboolada, isticmaalista kombiyuutarada iyo dadka kale. Tallaabada shanaad, isdaryeelid. Waxa aad heshay si ka wanaagsan sidii aad ula dagaalami lahayd fayraska haddii aad leedahay habdhiska difaaca ee caafimaadka leh. Jiibso, isticmaal cuno nafaqo leh, kadib jimicso oo yarey walbahaarka. Tallaabada lixaad, safarka. Fadlan iska ilaali dhammaan safarada aan daruuriga ahayn. Tixgeli siyaabo kale oo aad ula xidhiidho, sida kulanada fiidiyowga iyo aaladaha lagu wada shaqeeyo. Tallaabada toddobaad, ka shaqaynta guriga. Inkasta oo ay adag tahay in lagaa fogeeyo kuwa hareerahaaga ah, yaree xiriirka aad la leedahay qoyskaaga, dadka aad wada degan tihiin. Kala fogeynta bulshada ayaa muhiim u ah amniga qof walba. Haddii aad ka tagayso gurigaaga, ka fogow sida kooxaha dadka ah saddex iyo in ka badan. Sidee ayaad ku ogaan kartaa in uu kugu dhacay cudurka corona? Calaamadahan ayaad ku ogaan kartaa: qandho, qufac, neefsashada oo yaraata iyo dhibaatooyinka neefsashada. Haddii aad isku aragto mid ka mid a calaamadahan, adigoon cabsanin, wac adeega caafimaadka gurmadka degdega ah ee deegaankaaga. Ogaantu waa furaha ka hortagga. Waa fariin caafimaad oo ay idiin soo diyaarisay warbaahinta Nabad TV. Muwaadin, ilaali naftaada, naftayda iyo guud ahaanba ummadeenna si aan uga dhowrsanaano aafada xanuunkayna soo weeraray ee coronavirus.